Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa maaragtay taariikhii saxaabade. Maantana waxaan soo qaadayna haddii ilahay insha Allah maaragtay saxaabigii Usaama binu Zayd baan soo qaadayna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo galay Maka isagoo furtay oo hashiisii fuushan oo Ilaahay maaragtay ku mahadnaqaya. Waxaa markaa nabiga la socotay calayhi salaatu wasalaam furitaanka Maka maaragtay ilaa 10,000 oo dagaalyahan. Hasha uu nabiga fuushanaa calayhi salaatu wasalaam waxaa la fansanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la fansaarsanaa oo gadaal kala fuushanaa maaragtay hashaas wiil dhalinyaro ah oo madow oo cumrigiisu uusan ka weyneyn 18 sano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacbada markuu galay wuu la galay wiilkaasu. Markaas albaabkii baa markaa soo xidhay. Nabigu markuu ka soo baxayna maaragtay Kacbadana wuu la soo baxay. Dadku marka waxay isweydiinayeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam Kacbada gudaheeda miyuu ku tukaday? Hadduu tukadayna meeqa ragcadood buu tukaday? Su-aashaasay isweydiinayeen maaragtay. Wiilkaa dhallinyarada wuxuu ahaa Usaama binu Zayd buu ahaa. Sida uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bin Cumar, nebigu wuxuu yihi: Usaama binu Zayd waxaan u jeclahay dadkaan u jeclahay, waxaan u rajaynayaa wanaag, ee idinkuna khayr ula dardaarma buuri nabigu arrintaas oo kabaaqa alayh isalaatu wasalaam. Usaama nabiga calayh isalaatu wasalaam aad buu u dhaqaalayn jiray oo u xanaaneyn jiray. Wuxuu kaloo nabigu jeclay calayhi salaatu wasalaam aabbihii oo Zayd bin Xaarisa. Maalin maalmaha ka mida yaa gabadh la yidhaah maaragtay Faatima Almakhzuuniya, reer Makhzuun ahayd, yaa waxadday. Marka gabadhaa dadkay ka dhalatay yaa waxay ka cabsadeen haddii gacanta in la gooyo oo markaa xadkii lagu qaado. Markaasi waxay dhaheen, nabiga arrintaas yaa kala hadli kara oo shafeeca u weydiin kara? Waxay dhaheen gabadhaasu waxay xadday, way ictiraaftay, wayna toobad keentay, laakiin nebiga yaa ugu argeyn kara calayh isalaatu wasalaam? Markaase waxaa la yidhi, marka arrintii xoogaha ay maaragtay showshowreen oo arrintii ay soo baadheen, Usaama binu Zayd oo nebiga jacaylkiisa lagu naanaysi jiray mooyaane qof kale ma jiro. Usaama nabiga usoo galay calayhi salaatu wasalaam isagoo qof dhalinyaro ah, laakiin xaaladahaas aan si fiican ula soconin, oo wuxuu damcay nabiga u weydiiyo gabadhaa inuu u shafeeco. Markuu Usaama nabiga u sheegay, yuu nabigu wuxu yhi alayh isalaatu wasalaam: Usaamow, ma waxaad iiga maaragtay shafeec dalbahaysaa xad oo xuduudda Ilaahay ka mid a? Haddana waa ku celiyey arrintaas. Wuu khudbadeeyey maalintii dambe calayh isalaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi oo halkaa ka sheegay hadalkii dhaxalka galay oo ahayd: Ilaah baan ku dhaartay, Faaduma bintu Maxamed haddii ay xadi lahayd ama ay xaddo in aan gacanteeda goyn lahaa, ow kamaa qaala calayh isalaatu wasalaam. Dadku marka waxay ogaadeen xadka Ilaahay inuusan shafeeco lahayn bay ogaadeen markaas. Oo arrintu marka haddii gaadhay maaragtay ninka xaakimka iyo ninka boqorka, markaas tala fara ka baxday weeye. Laakiin haddii arrintu ayna gaadhin maaragtay boqorka iyo maaragtay qaadiga iyo arrintaas dadkay ka dhexaysaa, way isla maarayn karaan. Markii nabiga loo soo sheegay calayh isalaatu wasalaam dhimashadii Zayd bin Xaarith oo Usaame aabbihii ahaa, dagaalkii maarata lagu magacaabi jiray maaragtay Muutad, oo uu halkaas ciidamadaas uu hogaaminayay, ciidanka maaragtay wuxuu ka ahaa Zayd amiir buu ka ahaa. Nebigu aad buu u turay calayh isalaatu wasalaam. Markii arrintaa loo soo sheegay, nabigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam in la diyaariyay ciidan si markaa loo edbiyo reer Ruum. Markaasuu wuxuu amar ku bixiyey Usaama bin Zayd in ciidankaa madax looga dhigo. Usaama waa markaas wiil dhalinyaro ah oo 20 jir qiyaastii maaragtay cimrigiisu uu yahay. Ciidanka waxaa ku jiray raggii waaweynaa ee saxaabada ku jiray Uu ka mid yahay Sayidinaa Abubakar Sidiiq, Ilahay raalle ka noqde, Sayidinaa Cumar, Ilaahay raalle ka noqde, Sayidinaa Cuthmaan, Ilahay raalle ka noqde, iyo Sayidinaa Cali. Raggaasaa ku jiray oo gamaamiirta ah. Arrintaa marka waxaa ka nuuqnuuqsaday kuwii munaafiqiinta ahaa iyo kuwii iimaankooda daciifka ahaayeen ahay, oo ay leeyihiin: sidee raggaasaaba joogee wiil yar loogu dhiibi karaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimaha markuu maqlay maaragtay hunihunidooda yuu khudbeeyey oo wuxuu yidhi: dadka qaarkood yaa waxay ka soo hor jeedaan madaxnimada Usaama binu Zayd, si ay uga soo hor jeedeen aabbihii oo kale oo ahaa Zayd binu Xaaris markii madaxnimada laga dhigay. Siduu aabbihii madax u ahaa iyo Usaama wuxuu u noqon doonaa madaxa buu nebigu alayh salatu salaam, oo kama qaala alayh salaatu wasalaam. Nebiga calayh salaatu wasalaam waa soo maaragtay dhuldhacay, cudurkii maaragtay uu dhimanayay baa ku soo yaa u yimid calayh salaatu wasalaame, iyada oo markaas ciidankii maaragtay Usaama uusan weli bixin. Marka intuusan dhiman nabiga alayh salaatu wasalaam wuu ka dardaarmay in maaragtay Usaama iyo ciidankiisu ay baxaan, oo wuxuu yidhi: hal la badbaadiyo maxay ahayd bixitaanka Usaamo. Nabigu markuu geeriyo calayh salaatu wasalaam waxaa la wadaagay khilaafadii Sayidina Abubakr Sidiiq, markaasuu u fuliyo dardaarankii nebiga calayh salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu amray inuu isdiyaariyo ciidankii Usaamo. Ciidankii markuu diyaar garoobay iyo waxaa u yimid Sayidina Abubakar suu ciidankaa maarata ula dardaarmo uu u sagootiyo. Ciidanka wuxuu u yimid Sayidina Abubakar, yalla raala ka noqde, isagoo lugeynhaya, Usaamana uu faraskii fuushan yahay. Markuu Usaama arkay Sayidina Abubakar oo lugeynhaya yaa wuxuu yidhi: khaliifadii rasuulka Ilaahayow, ama soo fuul ama waan soo degayaa. Sayidina Abubakar waa diiday oo wuxuu yidhi: mana soo fuulayo mana soo degaysid. Sayidina Abubakar wuxuu yidhi: waxaan rabaa lugahooyu lugahaygu inay ku boodhoobaan jihaadka fii sabiilillaahi, taasoo wax ka khayr badan ayna jirin. Sayidina Abubakar markaa wuxuu weydiistay inuu u soo reebo Sayidina Cuthmaan si markaa hawsha uula wado. Usaama markaas wuu ogolaaday oo Cumar halkaasaa lagu soo reebay si markaa hawsha usii wado maarata khilaafada uu Sayidina Abubakar u caawiyo. Waa waxa lagu dayda weeye. Isagoo maaragtay khilaafadii maaragtay muminiinta yuu wuxuu weydiisanayaa Usaama oo wiil dhalinyaraha idan weydiisanayaa inuu Sayidina Cumar soo reebo. Ilaahay kulligood maaragtay raali ka wada noqdo. Ciidankii maaragtay Usaama markuu soo gutay waajibkiisii wuu soo noqday isagoo markaa wax dhibaata caynka ayan soo gaadhin. Markaasay dad ku sheekaysanayeen: maanaan arag ciidan ka fiican oo ka nabadgelyo fiican ciidankii maaragtay Usaama. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qisa dhex martay Sayidina Cumar bin Khataab, Ilahay raalli ka noqday, iyo wiilkiisii maaragtay Cabdullaahi bin Cumar. Waxaa la bixinayey wax deeqaa la bixinayey. Marka Sayidina Cumar wuxuu ugu roonaaday Usaama, u roonaaday, uu uga roonaaday Cabdullaahi maaragtay bin Cumar. Marka Cabdullaahi baa maaragtay ku soo dacwooday aabihii, wuxuu yidhi: amiirkii muminiintu, waxaad iga fadishay, buu yidhi, Usaama, waxaana u soo joogay waxyaala isaga u soo joog uusan u soo joogin. Sayidina Cumar jawaabtii uu siiyey wiilkiisa Cabdullaahi waatan. Sayidina Cumar wuxuu yidhi: Usaama nabigu wuu kaa jeclaa, buu yidhi, alayh isalaatu wasalaam, oo wuxuuba ahaa jacaylkii nabiga. Usaame aabbihii oo Zayd binu Xaaritana wuu ka jeclaa, buu yidhi, aabbaha oo ah dee wuxuu iska wadaa aniga oo Sayidina Cumar ah. Marka jacaylka Usaama oo nabigu jeclaa iyo aabbihiiba halkaasay gaadhsiisnayd. Waxaa la soo gaadhay waktigii Sayidinaa maaragtay Cali bin Abi Taalib, ilahi raalli ka noqdee. Waxaa markaa bilaabatay fitantii baa bilaabatay iyo dhibaatadii, taasoo dhex martay Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Fitantaas Usaama qolona ma raacin, dhexdhexaad buu ka ahaa. Sayidina Cali maaragtay bin Abi Taalib yaa wuxuu ka codsaday Usaama in isaga uu soo raaco, uu jeelkiisa noqdo.
Usaama markaa wuxuu ugu jawaabay, anuu gacan waan ku siin lahaa, laakiin nebiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam oo aniga igu yidhi markii aan dilay qofkii ku hadlaya maaragtay shahaadada, wuxuu yidhi waxaan ku jirnay dagaal baanu ku jirnay oo gaalada aan la dagaalamaynay. Markaasaa waxaan arkay nin gaaladii maarata ka mid a oo muslimiintii laynhaya. Marka aniga iyo nin maarata reer ansaarta ka mid ahaa yo waxaanu dacnay ninkii marka inaan dilno. Markaanu seeftii u qaadnay iyo wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah buu yidhi. Wuxuu yidhi dan kama aanaan gelina, waanu ku dhufanay, waanu dilnay. Markii aanu nabiga u nimi calayhi salaatu wasalaam yaanu arrintii uga warran u sheegnay. Markaasuu nabig wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, Usaamow, marba hadduu ninku ashahaatay see u disheen? Markaasaa waxaan ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, wuxuu rabay dilka inuu kaga baaqsaduu rabay oo shahaadada taas ka keentay. Hadalkaasna nabigu waa ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka xun ninka shahaadada ku dhawaaqay ee aanu dilnay. Ilaah baan ku dhaartee, nabigu arrintaas yuu ku celceliyey buu yidhi, ilaa aan u maleeyeyba islaamnimadaydii inayn waxba ka jirin oo maanta aan soo islaamay. Markaasa waxaan idhi, waxaan ballan qaadayaa in aanan dilin qof leh laa ilaaha ila allah. Oo haddee Usaama halkaa wuxuu ka wadaa, maadaama ninkii aan dilay nabigu saas maaragtay arrintaas uu ka yidhi, aniga marka waxaan niyooday qof kale oo muslim inaanan dilin, waxaan dagaalamayaana labada dhinac waa muslimiin weeye. Saasuu marka uga gaabsaday in uu gacan siiyo Sayidina Cali bin Abi Taalib. Usaama, Ilahay khayra siiya, ilaa intuu ka dhimanayey yacni qofna muslima lama dagaalamin. Wuxuuna dhintay khilaafadii maaragtay Mucaawiya bin Abi Sufyaan, waxaana lagu aasay xabaalaha maaragtay Baqiic oo ay ku aasan yihiin maaragtay asxaabta Nebiga alayh isalaatu wasalaam, ama ha noqday kuwii muhaajiriinta ahaa ama ha noqday kuwii ansaarta. Ilaahay raalli ha ka noqo maaragtay sayidina maaragtay Usaama.